Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayaa suuqa kala iibsiga kubadda cagta Somaliland, kuwaasoo qaar ka mid a ciyaartooyada kooxahooga ka tegayaan, qaar kalena ay kooxahooga heshiisya u kordhinayaan. Haddaba mar kale waxaa soo baxaya wararka ka imanaya horyaalka gobolka Togdheer ee Burco, kaasoo mid ka mid a ciyaartooyada ka ciyaara horyaalkaasi waa Usaame Keyse oo u ciyaara Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Burco, uu soo dhigay barihiisa bulshada qoraan hadalhayn badan dhaliyey, kaasoo u muuqda inuu leeyahay waxaan bilaabayaa chapter cusub. Haddaba Usaame Keyse ayaa ka mid ah xidigaha ugu wanaagsanaa horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions Leagueaha, kaasoo ku guuleystay abaalmarino badan oo markaasi lagu siiyey horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions Leagueaha, inkastuu ku hadhay wareegyada hore horyaalka Somaliland Champions League. Haddaba ciyaartooygani ayaa la filayaa inuu si weyn uga soo dhex muuqan doono mid ka mid a kooxaha ka ciyaara horyaalkani caasimadda Hargeysa, iyadoo hadalhayn hoda ka taagnayd markaasi uu xidigaasi qaab ciyaareed wanaagsan ugu soo bandhigay koobkaasi. Waxaana iminka hadalhayntii si mid ka badan sii dhalisay kadib markii uu berihiisa bulshada ku xaqiijiyey inuu bilaabi doono bilow cusub iyo waaye cusub. Haddaba ciyaartooyga Usaame Keyse haddiiba uu imaado horyaalka caasimadda Hargeysa, kooxdeebaad u rajeynaysaa inuu ku biiri doono? Halkani kala soco wararka suuqa kala iibsiga kubadda cagta Somaliland. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha ee Horn Cable TV.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.